Dagaalkan hadda bilaabmay ee abaabulka ah ee ka bilaabmay Hirshabeelle, Galmudug, qeybo Shabeelle Hoose ka tirsan waa dagaal muhiim ah, because Al-Shabaab waxay hortaagan tahay dowladdu ma dhaqaaqi karto 12kii sano ugu dambeeyey, ilaa markii ugu horreysay Xasan Sheekh la doortay iyo markii kasoo horreysay Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajaba. Dagaalka Al-Shabaab fursad hadda ay dadkii wada socdaan wey. Waxaa wada socda dowladdii, waxaa wada socda dadkii deegaankaa socda iyo ciidamadii wada socda. Marka waxa anugu aan u arnaa ka falanqeyn ahaan inay dowladdu uga faa'iidaysato in xarumo dagaalka laga hirgeliyo, idaacadaha laga hirgeliyo, xarumo dagaalka ah laga furo Marka, laga furo Beledweyne, laga furo Jowhar, laga furo Cadaado, laga furo Dhuusamareeb, oo la tuso in madaxdii iyo xildhibaanadii goobaha laga soo doortay meesha ay tagaan, madaxweynuhu socdaal joogtaa ku tago, ra-iisul wasaaruhu socdaal joogtaa ku tago. Haddaan dagaalku aanu wada socnayn oo mooralkii, culummadii, saxaafadii, fanaaniintii, fursadda waa fursad muhiim ah. Qaabka unbaa lagu jebin karaa xoogga Al-Shabaab.
Waayahay danjire, waxaa la isweydiinayaa fursadda dowladdu ay heshay marka la eego dadka deegaanka ee hubeysan ee is abaabulay ee la dagaalamaya Al-Shabaabka. Dowladdu fursaddaas ma ka faa'iideysan doontaa?
Dadka deegaanada iska abaabulay, ama Hirshabeelle ama Galmudug ama muxuu ahaa dhinacyadan Koonfur Galbeed ama Puntland, meelo badan bulshadu iska abaabuleen. Dowladdu inay hadda dadkii tayayso oo inay rasaastii ka tayayso, inay qoryihii ka bedesho, inay mataqaanaa waa arrin caalami ah. Hadda dagaalka Etoobiya waa aragtay, qoomiyadaha Etoobiya ayaa laga hor keenay ciidanka Tigreega, oo mataqaana waxaa la hubeeyey Amxaaradii, waxaa la hubeeyey Oromadii, waxaa la hubeeyey Soomaalidii. Marka waxa weeye dadka deegaanka beertooda la dhacayo, ee ceelkooda la burburinayo, ee mataqaana dhibaatada lagu hayo, haddaan waxyaalaha la taageerin, dadku waxyaalo fudud bay ka hadlayaan. Qoryo la qaybiyey, rasaas la qaybiyey, waxaa ka muhiimsan dadkii oo la xasuuqo, dadkii oo la baabasho. Marka dadku hadday moral la yimaadeen, dalkooda iyagaa difaacaya, iyagaa ciidankii ah, iyagaa tayadii ah. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsannahay si caalami ah markii horeba Al-Shabaabka waxay ka yimaadeen dadka deegaankii, bulshada Soomaalida bay ka yimaadeen. Marka haddii bulshadii qayb ka mid ah ay noqotay shufto, Al-Shabaabka uu qadiyadii uu bedelay inuu dadkii deegaanka xasuuqo, way dowladdu way ku saxsan tahay inay wax walbay la gaari karto, ama dawo ha noqoto, ama cisbitaal ha u furto dadka dhaawaca, ama rasaas ha siiso, ama shidaal ha siiso. Dowladdu way ku saxsan tahay si dadka deegaankooda aanay uga soo qixin oo aanay uga soo cararin kooxaha argixisada ah.
Waayahay, dhinaca kale marka laga hadlayo in dadka deegaanka ay is abaabulaan, ishubeeyaan, Shabaabkuna ay la dagaalamaan oo deegaanada ay joogaan ay ka saaraan, aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa arrintan. Howlgalka iyo xoreynta dalka iyo amnigiisaba sooma ahayn qorshe dowladda u taala oo aan ahayn in dadka deegaanka hubka gacanta ugu galo? Arrimahaas ayaa aada looga doodaya. Bal ka waran doodaasi iyo dadka qaba cabsida ah in maleeshiyaadkaas hubka gacanta u galo dhibaato kale ka imaan karto?
Dadka waxgaradka ah, ama culummada ha noqdo, ama xildhibaanada ha noqdo, ama dadka Soomaali ha noqdo, ee ka baqaya maadaama ay gobolka Hirshabeelle ay qabaa'ilo badan degan yihiin oo xoolo dhaqato ah, oo colaad xoolo dhaqato soo marto, ceelasha laysku qabsado, ee gobolka Galmudug ay la mid tahay, qabaa'ilo badan degan yihiin, xoolo dhaqato u badan, colaadu soo noqnoqoto, Koonfur Galbeed la mid tahay, mataqaanaa Jubbaland la mid tahay, dadka cabsida qaba in dadka Soomaaliya haddii la hubeeyo inay colaadihii deegaamada iyo ceelasha soo noqonayaan, arrintaasi waxaan u arkaa hadda marxaladda taagan marxalad abaareed baa taagan, wadooyinkii baa xiran, ummaddii way jilcday, ummaddii waxa usii darsantay kooxda ku dhex nool ee mataqaana xoolaha dhahaya sakada ka keena, canshuurta ka keena, beeraha canshuurta ka keena. Marka in xilligan la isdhaliilo waxay guul u noqonaysaa Al-Shabaab. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadday qabaa'il isku dili jireen, dowladdu way kala dhex geli jirtay, odayaasha kala dhex geli jiray. Ee hadda marxaladan taagan marxalad lagu difaaci karo ama lagu taageeri karo ma aha. Yaan dadka beelaha Soomaaliyeed la hubeyn. Beelaha Soomaaliya waa la hubeynayaa, aqoon baa lagu hubeynayaa, sharci baa lagu hubeynayaa, dhaqan baa lagu hubeynayaa, moral baa lagu hubeynayaa, sida ay Al-Shabaabka gabaadka ka dhigtay ee degmooyinkooda ku nool oo dadkoodii ku nool oo gabdhahoodii kufsanaya oo dadkoodii ceelashoodii aasaya oo isgaarsiinta ka jaraya in laga hor yimaado. Marka dagaalkan waa fursad maantana soo martay Soomaaliya, dagaal kale kama harin, kan waa dagaalkii ugu dambeeyey. Maanta annaka wax kaloo nahaya ma jiro, dagaalkii sokay meesha ugu dambeysay weeye. Marka waa in fursaddan laga faa'iidaystaa baan aaminsanahay, oo dadka siyaasiyiinta ah ay dowladda iyo dadku isku raacaan in dagaalka Al-Shabaab Qaab kasta oo dalka looga saarayo loo maro ama qaab kasta looga guuleysanayo.
Waayahay, waxaa taagneed saacadihii lasoo dhaafay dood ka dhalatay hadal ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xusul. Maruu hadlayay waxa uu sheegay in marka la eego habka hadda ay wax ku socdaan dagaalada macuusliyada ka qayb qaadanayso in UACD iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay jabhadihii ahaa ay dalka soo xusuusinayso. Uu tilmaamay in ay arrimahaasi foodo horseedi karaan. Maxaa cilad loogu yeelayaa hadalka xildhibaanka? Soo lama oran karo xildhibaanka waxa uu la jeeday in foodo lagu bedelo?
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo xildhibaanada kale ee aad weydiisay ee muxuu ahaa fikirka kasoo horjeeda in beelaha la hubeeyo oo dhahaya USC ayaa hadda ka hor barbar loo hubeeyey, kadibna USC iyada hubkii isku dishay, ama mataqaanaa maxkamadaan samaysanay, maxkamad iyagaa isdilay. Wuxuu ka hadlayey deegaanka ee beelaha USC du degaan ayuu si toos uga hadlayay. Markaa Soomaali dhan baa isdishay, Soomaali dhan baa ishubaysay, dagaalka Soomaali meel uu gaaray ilaa meel aanu Soomaali dagaalku gaarin ma jiro. Haddana dagaalka waa laga soo kabanayaa. Muqdisho meel fiican bay u socotaa, Hirshabelle meel fiican bay u socotaa, Jowhar mataqa dhulka deegaanka Soomaali meel fiican buu socdaa. Hadda caqabadana hortaagani ama ninka xildhibaanka ama ninka wasiirkii Al-Shabaab dhahayaan lala dagaalamin, yaan beela la hubeyn, oo maxaa harayba haddii dadkii xidada loo siibayo, oo dadkii maantida ahaa ceelasha laga qoda laga aasayo, oo dadkii xoolihii laga qaatay, oo gabdhihii laga guursaday, oo dadkii la iska horkeenayo, nin mataqaanaa Koonfur Galbeed ka yimid la leeyahay kaalay Aadan Yabaal mataqaanaa xoog ku hayso, kaale Ceel Buur qabso, kaale kan qabso, oo dadkii la iska horkeeyo, beele la isku dirayo. Marka waxa weeye ka siyaasiyiin ahaan, siba golayaasha sharci dejinta iyo wasiirada iyo culummada, qof kasta oo difaaca dagaalka Al-Shabaab oo taageera waa muwa waxa weye waa cadow qaran. Waa in mataqaanaa xilka laga qaadaa, waa in maxkamad la taaga. Maxaa dhacay? Wuxuu raalli ka yahay xasuuqa shacabka Soomaali ku socda. Marka xilligan ma aha xilli uu qof siyaasi la soo istaagi lahaa. Waa in la joojiyaa hubeynta beelaha, because beelihii yaa ciqaabaya? Al-Shabaab baa ciqaabaya. Marka ciqaabta Al-Shabaab ciqaabaya waa inuu ka hadlaa, oo dadki meel dad Soomaali Soomaali ciqaabaya waa in laga hadlaa. Taas waa ta ugu muhiimsan ee maanta ah, in dadkaa la xoreeyo. Dadkaa reer miyiga ah waxay ummadda Soomaaliyeed uga baahan yihiin, kooda waxgaradka ah iyo dowladdaba, in dadkaa laga xoreeyo Al-Shabaabka ah ee shadaadiinta ah.
Waayahay, arrimaha siyaasadda haddii aanu eegno, Danjire Caalin, 7dii bishan madaxweynaha dalka waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo mar soo noqday xilligii hore ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa guddoomiyaha gobolka, ayaa mar kale loo soo magacaabay. Madaale waxa uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynaha UPD. Arrintan isbeddelka gobolka hoggaankiisa lagu sameeyey sidee u aragtaa?
Isbeddelka dalka ka dhacay 15-kii bishii shanaad ee madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid, waxaa la islahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne waaya arag ah oo aan ka iman hal xisbi oo UDP iyo ama xisbi mataqaanaa guushiis waxay ahayd guushii mataqaanaa golihii musharaxiinta, maamul goboleedyadii, shacabkii Soomaaliyeed. Marka hadda markaad fiirisid suu usoo xushay reer wasaarihiisa oo ahaa UDP iyo hadda suu usoo xushay duqiisa magaalada oo ahaa UPD, waxaad shaki gelinaysaa inuu madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne sharafta leh, inuu awood isku soo koobayo, inuu doonayo inuu Soomaali daaqad ka hogaamiyo. Arrintaasi ma fiicna. Maxaa dhacay dhe? Yuusuf Madaale, Yuusuf Xuseen Jimcaale waa oday Soomaaliyeed. Haddana nidaamkii uu 2015-kii ilaa 2017-kii markii uu Farmaajo xil ka qaaday unbuu mataqaanaa uu soo celinaya, oo ah inuu Xasan un wax ka maqlo. Xasan baa magacaabay. Marka hadduu qofku yidhahdo anaa ku magacaabay, waxaa ka fiican in mataqaanaa wixii siyaasad loo maro. Waxay duqa magaalada, xildhibaanada gobolka Banaadir ku abtirsada, xildhibaanada beesha Hawiye ku abtirsada, in madaxweynuhu uu heshiis siyaasadeed galo, inuu wax ka weydiiyo dhibaatada jirto. Waa ogtay Xamar waxaa ugu daran hadda nahays waxa weeye wasakhda environmentiga magaalada caasimadda Muqdisho. Khatar waxa loogu sugan yahay in dadku ku baaba'aan. Waxaana haysta dawooyinka khaldan ee la iibinayo, waxaana haysta mukhaadaraadkii baana haysta, waxaana haysta amni xumadii aana haysta. Marka waxa weeye waxay ahayd in laga fiirsado qofka duqa magaalada noqonaya. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku horkufay bulshada gobolka Banaadir, inuu ku horkufay bulshada Soomaaliyeed. Arrinta propaganda igama aha. Xaq loo ugumu lahayn inuu isu xisbigiisa iyo taageerayaashiisa uu kasoo magacaawdo dad uu isagu gacanta ku hayo, uu ku oran karo anaa ku magacaabay. Waxay ahayd in system loo maro, in heshiis siyaasadeed loo maro. Waxayna ahayd siduu beesha haddaba Daarood Uu reer wasaare Ogaadeen uga keeno, inuu ku dhiirado inuu beesha Mursado keeno, inuu beesha Xawaadle keeno, inuu beesha Gaaljacal keeno, inuu tuso in gobolka Banaadir uu yahay gobol ay beesha USC wada leedahay. Haddii kale uu beeshii xaqa u lahayd ee beesha Mudulood uu kursiga siiyay ahayd. Marka labadiiba muusin. Marka arrintaas waxay ahayd siyaasad ahaadna uma marin. Marka waxay aniga ila tahay iyo dad badan oo mataqaanaa aan isla falanqaynaba inay arrintaas ahayd inuu madaxweynuhu meeshii aan ku ogeyn 2012-kii inuu dhufayskiis dib ugu noqday ahayd kooxaysiga, taasina soo wanaag soo daashay. Saasaan mataqaanaa aan u arkaa. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu wax badan iska bedeli doono, uu waddada ka leexan doono.
Waaya danjire, ee marka la eego marxaladda isbedeladu ay ku socdaan, ma horseedi doontaa in Muqdisho matalaadeedii iyo maqaamkeedii ay hesho?
Dad badan ayaan fahamsan. Markuu maqaamka Muqdisho wuxuu ka bilaabmaa ama Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Gobolka Banaadir waa gobolkii weynaa ee ilaa Balcad bay gaadhay, ilaa Afgooyey gaadhay, ilaa Jasiiray gaadhay, ilaa dhinacaani waxay gaadhay Walaweynay gaadhay. Magaalo Muqdisho waa magaalo weyn. Marka haddii gobol ahaan gobolka Banaadir iyo caasimad ahaan caasimadda Muqdisho la kala saarayo, iyo haddii gobolka Banaadir la doonayo in mataqaana maamulkiisa, maqaamkiisa kor loo qaado, oo gobolka Banaadir adduunyada caalamiga ah, airportka Muqdisho gobolka Banaadir buu hoos imanayaa, amnigiisa, dakhligiisa, wixiisa. Dekeda Muqdisho waxay gobolka Banaadir hoos imanaysaa, wadooyinka ka baxa, iskuullada ku yaala, mataqaana dadka degan, mataqaana qaabka biyahooda, caafimaadka, waxbarashadooda. Marka waxa weeye haddii maqaamkii markaa la dhisan rabo, waa in mataqaana institutionka gobolka Banaadir markuu magac loo helaa, dastuurka lagu qoraa, ma ismaamul maamul goboleed buu noqonayaa, ma wuxuu noqonayaa maamul federaalku wada leeyahay? Oo hadda Etoobiya oo kale magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dirdhabe waxaa leeyahay magaalooyinka federaalka ah oo mataqaana dadku iyagaa isdoorta. Waa magaalo dadka qaab dastuurka lagu muujiyo oo technical ah. Marka waxaan rajaynayaa intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo in gobolka Banaadir maqaamkiisa la siiyo, iyada oo heshiis siyaasadeed loo marayo oo dadka degan laga bilaabayo, Soomaali weynna lagu darayo, maadaama ay hantidii Soomaaliyeed, aqligii Soomaaliyeed, wax walba ay gobolka Banaadir yaalaan. Waxaad garan kartaa beesha caalamku wax walbay Soomaaliya ugu deeqdo, oo hadda COVID-19 ugu dambeeyey waxa weeye gobolka Banaadir baa la keenay. Ama ha noqoto diyaaradu ha ka soo degaan, ama cisbitaalada waaweyn ha noqoto, ama deeqda caalamka ha noqoto, ama golaha sharci dejinta ha noqoto, ama arrimaha ciidanka ha noqoto. Marka gobolka Banaadir maqaamkiisa xaq buu leeyahay. Ururada dadka degan inay is abaabulaan oo ay mataqaanaa ay dowladda ay barashar saaraan xildhibaanaduna way fiican tahay. Marka gobolka Banaadir caasimad ahaan iyo gobol ahaanba in siyaasad la helo oo laga wareego waxaan wareegtad lagu soo magacaabayo, waxaan rajeynayaa 2026-ka inay gobolka Banaadir uu fursad fiican heli doono inta ka horeysa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xalka siyaasadda Soomaaliya oo maamul goboleedka qaarkoodba la sheegayo inay qabaan shakiyo kala duwan amaba aysan ku qanacsaneyn habkay wax u socdaan, in hadda Muqdisho magacaabistii duqa Muqdisho doodaya ka dhalatay, bal xalka siyaasadda iyo xalka amniga muxuu ku jiraa?
Xalka siyaasadda Soomaaliya xilligan amniga ah, ilaa 15-kii bishii May markii madaxweyne Xasan la doortay, 100-kii cisho ugu horeysay, hadda afartii bilood buu ku jiraa. Marka xalka waxaan rajeynayaa inay maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu soo dhowaadaan. Aad bay u kala fog yihiin. Madaxda maamul goboleedyadu Muqdisho ma iman 100-kii cisho hadda ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa in colaadaha Al-Shabaab ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay u midoobaan. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu reform ku sameeyo xaaladda amniga dalka, inuu mataqaana ciidamadan kala daadsan sida gaarka loo sameeyey xilliyadii isaga ka dambeeyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay ciidamo badan oo magacyo cusub baa lasoo saaray, Haramcad baa la keenay, ciidanka xawaaraha la keenay. In reform NISA lagu sameeyo, in reform ciidanka military lagu sameeyo, in wadadii la sameeyo say ay dowladuhu u helayaan ciidamo dowladaha federaalka ah, ciidamo Soomaalidu ay wada leedahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, oo meel walba ummadda Soomaalida lagu dhibaateeyo dhibaatada ka qaban kara haddii ay burcad soo weerarto, haddii Al-Shabaab soo weerarto. Marka marxaladda amniga ah waxay ku xiran tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Al-Shabaab buu iclaamiyey, dagaalka Al-Shabaab oo meel la saaro, dhalinyaradii Eritrea ku maqneed oo lasoo celiyo, reformka ciidanka oo la sameeyo, oo saraakiishii hore ee siyaasadda galay Ma taqaannaa ciidamadu siyaasaddeena galaan ma aha. Siyaasiyiintii ay ku caddaatay inay koox la safteen, ama ha noqdaan kuwii mucaaradka ama ha noqdaan kuwii mataqaanaa muxaafadkaba, in mataqaanaa reformka ciidamada laga ilaaliyo, in mataqaanaa la keeno dad professional ah oo waxay dalkan ugu dhaarteen oo ah inay amniga ilaaliyaan, inay xabsiyada ilaaliyaan, inay mataqaanaa dadka dhibaataya ilaaliyaan. Marka arrimaha amniga siyaasad amni baa loo baahanyay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku dhaqaaqo, isagoo u maraya dhammaan golayaasha sharci dejinta iyo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed.